Ergooyinkii kala duwanaa ee ka socday gobolada Sanaag iyo Saaxil Bari oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka xog warameen kulana habeenkii xalay ahaa la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankaasi oo ku saabsanaa caabashooyin ka jira goboladaasi. Ergooyinkan oo isugu jiray xildhibaano, boqoro iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday gobolada Sanaag iyo Saaxil Bari ayaa si qoto dheer uga waramay kulanka ay la qaateen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Annagoo ah ergadii ka timi gobolka Sanaag iyo Saaxil Bari, cuqaashii, waayeelkii, waxgaradkii, marka koowaad waxaannu u diraynaa baaq nabadgelyo beelaha yaga aanu ka nimi. Muuse Biixi waannu la kulannay, madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi waannu la kulannay, si sharaf iyo muglena waa noo soo dhoweeyey, waana naga garqaatay. Waxaanuna sugaynaa wixii ballanqaadkayga annagu dhiibnay gobolka iyo howlihiisii iyo nabadgelyada iyo danihii aanu ka hadlaynay iyo beeyada iyo shirkadahayagii, waxa oo dhan wuu naga ballan qaaday. Fulinteedii baanu ka rabnaa, isagaanu fulinta ka sugaynaa. Annaguna waxaanu kula ballannay inaannu nabadgelyada qabanno.
Waxaanu leenahay colaadda jooja, waannu imanaynaa, maantaannu soo ambabaxaynaa. Colaadda jooja, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Hadlaynaa madaxweyne, waanu la kulannay, si fiican buu noo soo dhoweeyey, war baanu ku kala nimi, annuna war baanu kala qaadannay. Waxa weeye warkiisiina waanu ka sugaynaa, annuna kaayaga iyo nabadgelyada annagoo ergadii oo isku dhammaystiran oo aan kala furfuran waxaanu ka soo ambabaxaynaa Hargeysa.
Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa sidii fiicnayd uu noo soo dhoweeyey iyo ballanqaadkii uu noo sameeyey. Isaga madaxweynuhu waa taatiisu. Ta labaad waxa weeye baaqaa sida loo sheegay waxaanu ka gaadhnay xitaa wixii eed galee dembiilayaal noqda in madaxweynuhu cafis u fidiyo, laakiin waa marka ay qaataan inay colaadda joojaan oo nala howlgalaan.
Muddada intaa leegaanu samraynay inaanu madaxweynaha afkiisa wax ka qaadno, waanu ka qaadnay. Ku bishaaraysta, sidaasuu yidhi madaxweynihii, waan idiin dhammaynaya howlihiina, macaa airportka waa la furaya. Dadka ehelka ah ee walaalaha ah ha joojiyaan dagaalka, waxba idima tarayo.
Dantii gobolkana waa dhammaatay, waa la sheegay, waa laga warramay, madaxweynihii waa loo tegey, maxaa la yidhaahdaa, waa la aqbalay, waa la qaatay. Dan gobol bay ahayd, baan baa ina saaran, baankaa in laynaga qaado qodobada ugu waaweyn bay ka mid ahayd. Annaguna waa soo soconnaa. Markaa waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo.
Beesha gobol Sanaag, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawaca Ilaahay ha caafiyo, wixii ku tala jira xumaanna Ilaahay ha ka masaxo.
Joojiyo xagga shishe iyo xagga sokeba, dagaalka ha la joojiyo. Sidaa laydiin sheegay, cadaab aakhiro iyo ceeb ifka abyo waa jiraan. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo. Aad iyo aad bay u najaxday, wixii aanu doonaynayna waa helay, waa noo dhammaatay. Taana dawladda waa taageeraynaa, waxbaynu la qabanaynaa.
Maantana macnaha kulley dagaallo badan iyo shaqaaqooyin badan baa ka yimi. Annagu waxaan leenahay waxa nool baanu u baaqaynaa, wixii dhintay waa dhinteen. Waxtarkeedaanu ugu maqnayn gobol, madaxtooyadaanu ugu maqnayn, waa la kulanna, waanu u sidnaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa kaa sugaynaa ballanqaadkaad naga ballanqaaday iyo waxyaalahaad naga ballanqaaday. Ta kale ee arrimaha shaqaaqada ee ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag, waxau leeyahay niman yahow, ha la joojiyo colaadda, ha la joojiyo.
Annaguna waxaanu idinku soo soconnaa iminka deg deg, geedgeed baanu isu taagnaa, dowladduna waa nala socotaa. Ciddii aanu bahashaa ku taabanno inay rabshad wadaana farahaan ku fiiqaynaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa soo baxaynaa tee shaqadaanu u tagnaa Hargeysana, gobol Sanaag iyo Saaxil Bari baanu u sidnaa.
Cid idin turi mayso, idinkaa waxay soo ah walaalaa, dagaalka ha la joojiyo.
Waxa weeyaan haddii abaar laga soo doogay oo aan xoolihii idiin hadhin, nabadgelyada xool idiin ahaan lahayd.
Waanu idinkala soo qayb qaadanaynaa nabadgelyada iyo maaragtay baaqa nabadeedna. Waxaanu leenahay dadka qoriga sita qoriga dhiga.
Soo islaama baan leeyahay anigu reer Celafweynow kow, soo islaama oo Ilaahay ka baqa oo waxaa nabad ku weydaan dagaaladi siin maayo, joojiya dagaal.
Wuxuu inoo noo ballan qaaday Sanaag ahaan inuu ninkii beeb keenaya, beeb iska daa wax kale oo la shaqayn doono una furi doono. Taana madaxweynaha uga mahadnaqaynaa. Ta labaad, halka waxaanu baaq uga diraynaa dadka reer Sanaag ama reer Ceel Afweyn halkaa isku dilaya.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.